Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Madaxda aan dalkanaga maanta u dhiibanay oo noo haya, marka aan dad dowladnimada iyo waxa ay tahay aan garanaynin ama aan ku ilbaxaynin ama aan u jeedin, oo kowdii horeba waxay kursiga u imaadeen ay ahayd lacag ku hel, waxaa ka imaada ama la arkaa sida uu xaalku yahay maanta, soona ahay ilaa waqti dheer. Ragga maanta kursiga jooga Villa Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheikh uu ka mid yahay ugu horreeyo, waxaa weeyaan waxay u arkaan dowladnimada iyo horumarka iyo maamulka wax la yidhaahdo cunaqabatayntiyaa la qaaday, waxaa lagu biiray bariga, waxyaalo sida adiga dhaqan oo camal sidii ganacsi iyo waxbaa wax lala saxiixday iyo sida NGO wax u shaqaynaya camal macno u fakaraya ayay maaragtay wax walba ku soo koobeen. Meeshaba ma taallo wuxuu inuu dad dal yahay oo qarana oo ay ka muuqato dowladnimo iyo xifdin dal. Meesha ma taallo, mana ka arkaysid. Marka qofka uu wax ka garanayo maamulka dowladda iyo sida dowladuhu u dhaqmaan, ma ahan saas. Dowladnimadu waa ilaalinta dalka, maamulidda dalka oo leh hay'adihiisa oo shaqaynaya oo dalka maamulaya, sida ciidamadii, sida amnigii, sida booliiskii, sida maxkamadihii, sida ganacsigii, sida bangiyadii, sida lacagtii, sida baasaboorradii, sida xuduudihii, sida diblomaasiyaddii. Meesha ma taallo. Keliya waxa waaye warqado la qorqoray oo niman oo wafdi yaroo caddaana iyo wax yar markay imaadaan warqad yar la hordhigo, la yidhaahdo waxaana qabanay, waxaana qabanay, sidii in dalkan uu ka taliyo oo uu leeyahay shirkad nin caddaana uu leeyahay ay tahay ama nin ajnabiya shirkad uu leeyahay inuu dalku yahay. Waxaas dowladnimo ma ahan, mana ahan garasho dowladeed. Meeshan waxaa ka muuqata aqoon darri iyo dadka meesha fadhiya inay aaminsan yihiin ay u haystaan inay u shaqeeyaan dalkan dad kale inay ugu shaqeeyaan, sida ama ay yihiin dal gumaysi ku jiro oo si daakhili ah, maaragtay, si daakhili ah loo u maamulaan oo maamul yaroo daakhiliya oo u maaragtay warbixiya dadkaas ajnabiga. Runtii waa nasiib darrada haysata iyo garasho darrada haysata iyo inaan mar walba dooranno dad maankoodii maskaxdoodu ay sidaas tahay. Waxaa fiican in dadku ay doortaan oo keensadaan dad dowladnimada wax ka yaqaan, sida dalalka kale oo hormaray ama Afrikada kale, sida maaragtay ay wax u maamulaan oo dalkoodu ay dowladnimo ugu shaqeeyaan, in maaragtay u keenaan ayaa marka fiicnaa lahayd. Runtii waa nasiib darro, waa xaalad la yaab leh oo waxaanan ka koraynin. Aad arkaysaan nin walba meesha uu haysto inuu aad moodid inuu dukaano isagu leeyahay ay tahay, oo dhinacuu rabo uu hadba u xiranaa, albaabba uu xiranayo, marna marna uu furaayo ay tahay, meesha rabo uu maaragtay ganacsi la samaynayo. Waa nasiib darro. Waxaa fiican dadka Soomaaliyeed inay iska daayaan waxaan dantooda ku jirin. Dantanadu kuma jirto u kala hiilinta hebel iyo hebel, taasoo aragti gaaban ama qabyaalad xun lagu taageerayo. Dalkanagu sidaan uu ku jiro wuu ku dhumayaa, waana ku sii dhumayaa. Qof oo damiir leh na Waddani ahna Runtii ma eegan karo waxa oo ka socda maalin la arko. Maalin walba meeshaadi joog, jogjog meeshaadi joog, ma fiicno in hadalla macaano beenbeena waxaan balaabalaa inta lala soo istaago, hoosna qurun iyo qashin ay ka socoto, wax fiican maaha runtii. 4 sano ayaa hadda sidaan ku jirnaa, sanado badanaan ku soo jirnay ilaa hadda. Way adag tahay, way yar tahay nin wax wanaagsan qabtay. Kii xataa isku daya inuu wax qabtana oo xataa si daacada maaragtay wax u qabta, waxaa lagu kicinaa qabyaalad, xumaan iyo fawdo ayaa lagu kicinayaa runtii. Waxaa loo baahan yahay dadka mas-uuliyadda loo dhiibaya inay ahaadaan dad damiir leh, dad wadaniyiina, dad aan ganacsi iyo maal aruursi iyo qaraabakiil iyo waxaas aan maaragtay ay maskaxdooda ku jirin, ay tahay dad wadani ah. Haddoo rabo waxba yow haysanin, qof wadani ah, qof oo damiir leh inaan dalkanaga aan u dhiibanno si aan uga baxno dhibaatadan xumaanta aan ku jirno maalin la arko. Kolley sidaas ayaan ku talin lahay. Ilaahayna dalkanaga ha toosiyo, kuwa dabadhilifka iyo kuwa dibudhigaana Allaha naga qabto. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum.